Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu kugu soo dhoweynaya sanad guurada 25aad ee aasaaska ciidanka qaranka.
Ciidanka qaranku wuxuu heegan ugu jiray difaaca iyo ilaalinta qaranka lama taabtaanka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa intii ka dambaysa, mudane madaxweyne, ciidanku wuxuu ku dhaqaaqay sidii maamulka dawliga ah loo fidin lahaa ee loo gaadhsiin lahaa gobollada. Waxaa kaloo ciidanku ku dadaalay siduu u sugi lahaa nabadgelyada xadka. Waxaan ku dhaqaaqnay sidii loo tayeyn lahaa, tababarra loo gelin lahaa ciidanka. Waxaan abuuray dugsiyo tababar. Ciidanka qaranku wuxuu leeyahay lix dugsi. Waxaa kaloo tababar dibaddaa noogu maqan saraakiil staff college. Qaarra way ku maqan yihiin, qaarra way soo dhammaysteen. Waa sanadkan waxaa noogu gadhan injineero, kuwa mastera iyo kuwa first degree intuba way noo maqan yihiin. Waxaa noo maqan oo dibadda noogu maqan dhakhaatiir iyo kalkaaliyaan mastera iyo first degree iyo kalkaaliyaal saraba. Waxaa noogu maqan bannaanka leyla saraakiil oo infantry iyo intelligence ba leh.
Qaranka 2018 hujuumno fara badan bay soo mareen. Hujuumnadaas oo ah dagaaladii halka laga dhawaajiyey inaga soo wajahay maamulkan Puntland aynu dariska nahay iyo dowladda Soomaaliya caam ahaanba. Waxaa xaqiiqatan iyo saa horta uu sheegay guulo mug leh oo innaga iyo qaranku baynu ku taabsanay inay ka soo hooyeen. Waxaa xaqiiqa inaanay mar laba duulaan ahayn, mar laba cid ku macnaha aanay hujuum ku ahayn, haddana iyagoo goobahoodii fadhiya midira afar shan jeerba lasoo weeraray. Intaba madaxweyne waxaa ogeyd guulihii iyo iska caabintii ay ka soo hooyeen. Mar labaad iyo mar saddexaadna uga hambaliyeynayaa guulaha muggal ay ka soo hooyeen. Waxaa iyana xaqiiqoo jirta ciidanka qaranku inuu wakti badan runtii ka geysto ama time badan uu ku lumiyo ka dhex shaqaynta ama xalinta dhibaatooyinka inagaga soo noqnoqdo dagaala beeleedyada ka dhex dhasha beelaha Somaliland.
Ciidanka qaranka, janaanada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskoodaba sanad guurada 25aad ee ciidanka qaranka. Ilaahayna waxaan u rajeynayaa horumar guud ahaan iyaga iyo xaasaskoodaba, iyo in Ilaahay sanadkan sanadkiisa ku gaarsiiyo barwaaqa iyo horumar dhexa. Wuxuu uga mahadnaqayaa ciidanka difaaca ay ku jiraan qaranka iyo inay yihiin dhidibada koowaad, dhidibka koowaad ee ilaalinta qaranka. Waxaan Ilaahay idinkii ka rajeynayaa inaynu gaadhno oo aan goobjoog ka noqdo isagoo la ciidanka cirka oy diyaarado lalaya cirka dabada doontaan.